Muuqaalkan ayaa ku faafay baraha bulshada. Waa nin shiliish ka buufinaya wax dareere ah, waxaana loo badinayaa inay ahayd sun uu ku weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadal u jeedinaysay warbaahinta iyo dadweynaha, iyadoo ka hadlaysay xiisadda ka aloosan gobolka Minnesota. Ninka oo aan ilaa hadda la xaqiijin cidda uu yahay iyo sidoo kale shiliishka waxa uu ka buufiyey walaxdaasi waxa ay tahay ayaa xildhibaanada jidhkeeda gaadhsiiyey walaxdii dareeraha ahaa xilli ay ku sugnayd masraxii ay khudbadda ka jeedinaysay. Muuqaalka ayaa looga jeedaa shakhsiga oo shiliishka walaxda dareeraha ah ku saydhinaya xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyadoo markii dambena ninkaasi uu gacanta lagu dhigay oo loo gacan geliyey ciidamada booliska. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka hadashay weerarka ay la kulantay ayaa barteeda X ku sheegtay inay wanaagsan tahay oo aanay waxba soo gaadhin, iyadoo dhacdadaasi kadibna tilmaantay inaysan wax cabsi ah ka qabin hanjabaado loo jeediyey, iyadoo carabkana ku adkaysay in arrintaasi aanay marnaba ka joojin doonin gudashada waajibaadkeeda shaqo, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay tahay qof hore uga badbaaday duruufo adag, islamarkaasina aysan ogolaan doonin in dad wax cabsi geliya ama cagajugleyn ay saameyn ku yeeshaan shaqadeeda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka qalalaasuhu ka taagan yahay ee Minnesota ayaa hore u codsatay in la siiyo ciidamo ilaaliya kadib markii ay walaac ka muujisay hanjabaadaha soo gaadhaya, kuwaasi oo ay sheegtay inay nafteeda khatar ku yihiin, inkasta oo weli dalabkaasi aan la fudin.